Waa salaamantihiin daawadayaal, soo dhowaada reer Somaliland oo dhammaantiin. Waxaan rabaa halka kan caawa inaan qodobo dhowraba kaga hadlo halkaa iyo Soomaaliyadii fashilantay iyo tan iyo Etoobiya oo halkaa maanta heshiis ku gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii odayga ahaa ee Abiy Axmed oo halka kan isku dhundhunkanaya. Waxaan rabaa inaan qodob ballaadhan kaga hadlo. Sidoo kale intayadii isbeddelka u codaysay ee halkaa isbeddelka duulinaysay ee tareenkii Ciro raacday ee halkaa wadayna, waxaan rabaa caawa halka kan inaan su'aalo dhowra iska weydiino. Ee labadaa qodob baan rabaa caawa inaan aad u qaadaa dhigo. Meeradda tanna xaqiiqadaada ugu imanaysa. Hadday xagga iyaga noqotona waa u jiifinaya, baasha waa u rida. Xagga kale hadday noqoto iyo xaggaagana waa u soo ridaya. Waxa weeyaan wanaag marka la sameeyana waa sheegaynaa. Meeradda xaqiiqada mooyaane wax kale ugu iman maysa. Waxaan rabaa haddaba bal inaan qodobada caawa qaadaa dhigo. Intaa ka hor muuqaalka share garays. Haddaad ahayd baadii hore iga xidhnayd halka iyo YouTube, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waayahay, aanu ku bilowno. Ee sida la wada socotay reer Somaliland, madaxweynihii horenu bedelay Muuse Biixi Cabdi meel kasta iyo adduunyada waa lagaga qayliyey oo afkaa waxa weeyaan qof hadlo aan afkaa kusoo qaadini ma jirin. Ama Somaliland soo qaad ama Muuse Biixi soo qaad, meesha Soomaali joogana hadalkeeda wada waxay noqotay in lagu tasbiixsado oo waxa weeyaan sida faatixada loo akhriyo salaadaha maalintii saa waxa weeyaan lagu faatixaysto. Ninkaa isaga ah oo adduunkana Somaliland baray, dadkana waxa weeyaan Soomaalina ina baray ayaynu bedel. Waxaynu ku bedelay nin diblomaasiya. Waxaynu diblomaasigaasa tareenka weyn ina saaraya, waxa weeyaan waddo yaroo qardajeexa baynu ta weyne waadiyaha baynu ku dhacay. Ninkaa odayga aanu tareenkiisii raacnay oo inala duuliyo wakaasoo maanta dalkii isagaa ka talinaya. Madaxweyne waa madaxweyne Cire. Intii uu madaxweynahan cusub yimi waa diblomaasige, waxa weeyaan Somaliland cid hadal haysaba lama arag. Ilaahayba kuma darade warqaday soo saarayaan iyo meelay cid ugu jawaabayaan iyo meel laga wada hadlayo toona lama hayo. Diblomaasiyaddii ma noocan ay ahayd? Diblomaasiyaddii aanu raacnay yaanu tareenkeeda fuulnay ma waxay ahayd inaanu seexanaba oo aanu waxa weeyaan meel aanu marayno iyo dhinac laysla marayo iyo meel lays eryanayo iyo dhinac loo jeedo aanu garan weynaa? Ma waxay noqotay ninkii odayga ahaa ee ilaahayba kuma daraaday Xasan Gurguurte ee maryaha waalida qaatay, bahalaha jeexjeexana wada haylaha qaatay ee Eritrea iyo waxa weeyaan Masar iyo tan iyo waxa weeyaan Turkiga iyo Etoobiya iminka u doontay isma qabata midho nafka isu geliyey. Xaggay isku arki karaan Eritrea iyo waxa weeyaan Etoobiya? Xaggay isku arki karaan Masar iyo Etoobiya? Xaggay isku arki karaan Jabuuti iyo Eritrea? Waa ninka intaa madaxa isula galay ee meel walba sida maska isaga ordaya madaxa la galay ee aan isagoyn meel u marayo. Ninkii Muuse waalay ayaa maanta inagu noolaaday oo heshiisya la gelaya tan iyo Etoobiya. Etoobiyaan idinka warramo, waa meesha qulan adduunka kaga xidhnayn bay ahayd. Xukuumaddeenni cusbeed waxaad moodaa inay xaggan iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti oo aan Somaliland dan u haynin oo aan waxa weeyaan ilaahayba kuma darraday horumarkeeda doonaynin inay ku sii yaacayaan, ay doonayaan inay ta soo dhaweystaan, iyo tan iyo Soomaaliya oo labada midkoodna aanay waxa weeyaan Somaliland arki karin. Halkaa iyo Etoobiya oo maanta heshiiskii nala gashay nooca ahaa, inkastuu xaggeeda ka fuli waayey oo cadaadin fara badan iyo waxaa lagu keenay, xagga iyo Maraykanka oo haddeer toole qabanqaabinaya aqoonsiga Somaliland oo adduunka oo dhani qaadaa dhigayo, ayaad moodaa inaanay arkaynba oo aanay xaggeeda waa u maqnayn oo hal waxay ka soo saarayaan lama hayo. Maanta halkaa heshiis baa ka dhacay. Heshiiska waxaa gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Heshiiskaasi Somaliland saameyn buu ku yeelan doonaa. Haddaba mid baan idiin sheegaya, hadday Soomaaliya tan iyo heshiiyaan Etoobiya, Masar waa ku xanaaqaysaa, waa la socotaan. Diblomaasiyadda waxaa la doonaya inaad galaangal badan karto markaad labadani heshiiyaan, in adiguna meel kale ka fadkudiso. Xasan Gurguurto miyaad ka liidataa oo maryaha waalida qaatay oo intaasoo dal oo ay arkaysaan isu keen? Diblomaasiyaddii waxay noqotay in la seexdo. Diblomaasiyaddii waxay noqotay inay dadkuba waxa weeyaan dhinaca u jeedaan bay garan waayaan. Qola waa taa wanteeryanaysa, qola waa ta wanta haddana dhex yaacaysa doonaysa ilaa nabad baanu la qaadanaynaa, qola waa ta xaggan iyo meesha la yidhaahdo iyaduna goonni wax uga qaadanayaan, inay xataa dadkii laftigooda isgaran waayaan oo laysku mulqaasmo oo waxa weeyaan dhinac loo socdo iyo dhinac laga jeedo toona la garan waayo. Waxaa maxaa keenay? Madaxdu iyadaa ummadda jahaysa, dhinac loo jahaysan yaba la garan maayo. Ma nabad baa loo jahaysan yahay? Ma horumar baa loo jahaysan yahay? Ma waxaanu jirnaa xagga Etoobiya? Ma waxaanu jirnaa xagga Jabuuti? Ma waxaanu jirnaa xagga Soomaaliya? Ma waxaanu jirnaa xagga Maraykanka? Ma waxaanu jirnaa xagga lama yaqaan dhinacaan u soconno. Dam waa ta la isku albaabay. Diblomaasiyadda haddaanu noocan moodayno.
Kaayagii adduunka iska eryanayey ee waxaa madaxa isu wadageliyey ee Ilaahay waa kuma daraadee Soomaaliya o dhan kaga qaylisiiyey ee aanu ku kala aragnay nacabka iyo nasteexaanu iska haysan lahay. Maxay tahay diblomaasiyadda tan hurdaa? Maxay tahay? Madaxweyne, fadhiga ka kac, ummadaada jee intaan iyagu qoryaha iskula soo jeesan. Waxa kan ay haystaan iyagaaba iskula soo jeesanaya hadday sidan ku socoto. Waad arkayseen shalay tooleba wixii halkan ka dhacayay iyo Sanaag, Cerigaab iyo nawaaxigeeda wixii ka dhacay waad arkayseen. Madaxweyne, fadhiga ka kaca waa ku leeyahay, oo sida tan aad wax u wado iyo sida tan waxa weeyaan dadkan aad xulatay wax u wadaan annagu garan mayna dee. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Diblomaasiyaddiina waa taasi. Arkay nimankeenii tareenka saarnaayow, tareenkaa isaga imoj meel inala qabanaya garan mayna, wuu socdaa un. Aan qodobka halkaa kaga imaado. Waayahay, waxaan u noqonayaa xagga iyo shacabka Somaliland. Niman yahow, sidaa la wada socotaan dhinac walba maanta waxbaa ka yamaayuuqaya. Xagga iyo Soomaaliya waxbay yamaayuuqinaysaa, xagga iyo China waxbuu yamaayuuqinayaa, xaggan iyo Etoobiya waata wax lagu soo shiilayo. Waxa weeyaan Jabuuti waa idinkii warkeeda hayay. Dhinaca idiin bannaan waad garanaysaa, waa dhinaca Yamaneed. Yamankuna waxa weeyaan Xutiyiinta halkaa joogtaana, Maraykanka oo maanta wax kugu qorqorayo halka iyo Ilaahay kuma daraada Somaliland baan aqoonsanaya, isaguna dagaal buu ka xiga. Taad ugu fiirsada. Waxaa loo baahan yahay inaa cadowgiina ogaataan. Waxaa loo baahan yahay diblomaasiyaddii la sheegayey in madaxweynaha lagu tuquntuqiyo lahaa hortay tan iyo waxa weeyaan labadan kala ilaali. Etoobiya iyo Soomaaliya waa inu kala ilaaliyaa. Hadduu kala ilaalin kari waayo, isagay u taallaa meeshuu qabanayo iyo meesha u bannaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, koono kastaba waa laydinka xigaa. Doorka kan waxaad moodaa inay si yar sina u yar futaxun tahay, laakiin waxaa la yidhi maalinta igu xun tahay bay igu dhowdahay. Sababtana ayaa idiin sheegaye, waktigii ay heshiiyeen ninka la yahay Mingiste iyo ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ay heshiiyeen ee la yidhi sanam aanu qabqabana gebigeedaba shidaalka loo diiday, waxba loo diiday, waxay noqotay maalinta ugu wanaagsanaydba. Maalinta intay gudaha soo gashay wixiiba ka guulaysatay bay noqotay. Ay halkaa muddada dheer u meereysanaysay. Waxa weeyaan markay gudaha soo gashay waa ti fitir iyo faatir u kala tuurtay ee dhinac walba ka qabsatay ee waxa weeyaan awood badan sii heshay. Maalintay hareeraha ka soo xidhantaa bay ugu macaanta. Waxaan idiin sheegayaa, nin walbaba diyaar garow. Inagu taa Soomaaliya rumoobi maysa, teenaa rumoobaysa. Waxba ma tihid, shaqayn maysid, socon maysid, ma noolid. Anaa kuu nafa, anaa kuu indha, anaa kuu socda, anaa kuu sana, anaa kuu ura, anaa ku wata. Waxaas shaqayn maaya, teenaa shaqaynaysa. Nin waliba waynu diyaar garoobaa. Madaxdeennana hadeer waa la isfahmay. Hadeer dadka waxa weeyaan goortii looga sheekayn jiray reer guraraac iyo cawsiyo biyo ku nool iyo hebelba qorimismarisa iyo waxa weeyaan madax ku tibaa jirta iyo waxa kan waa la dhaafa. Waxaa la joogaa xilli qofku halkaa kaa garanaya inaad been sheegaysa, inaad soo sheegayso. Uurkaagaa yar waxaa ku jira feedhahaaga yaryar baa iga xiga. Waa inaad sidaa u fahantaan. Waxa weeyaan madaxda waa in markay been kuu sheegaysa la jeelaa kadaa shiikhow, sidaan maaha, saasay sax ku tahay. Baasha tan iyo qabyaaladda iyo waxa kana dhulka inaga dhiga. Waxa weeyaan nin walbaba horumarka Somaliland ka shaqeey. War aad iyo aad baa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.